Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta, imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxa uu ku soo qaatay runta iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay iyo sida ay beentu u kala kaxayso. Waxaana uu isdultaagay ahmiyadda ay leedahay inay bulshadu isdiiwaan geliso, waxaana ugu horeyn bulshada u kala tilmaamay faraqa u dhexeeya runta iyo beenta, isagoo si gaar ah u xusay aaladaha casriga ah ee loo isticmaalo faafinta wararka been abuurka ah. Waxaana uu yidhi:
Wararku wuxuu dumiyaa dowladaha ayuu dumiyaa, qoysasku dumiyaa. Wararka beentii saaxiibaday kala kaxeeyaan, ummadday shaki ku kala ridaan. Wararka beenta ah, war been ah. Haddaad aragto kacdoonada adduunyada waxa socda, waxbaa la gelinayaa. Maanta adduunyada kolka been la sheegayo, bahalkaa la sheegay shabakadaasa la soo gelinaya, kaan baa mobilkaan baa la soo wada gelinaya. Dad badan baa ku baaba'a. Maanta wararkii la sheegayay telefishinadii, idaacadiba intay sheegin waxaa ka soo horeynaya internetkaa, shabakadaa yare aad arkaysa ee messagekaa soo duulaya, kaasaa ka soo wada horeynaya wixii walba. Wararkii meelaha la daawanayaba kana fadhiisiiyey. Khayr badan oo ku jira, cilmi far badan ood ka raadinayso, laakiin inagu nasiib darra xagga xunun baa loo adeegsanaya wararka beenta. Wuxuuna lahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey beenta iyo runta, ninku wuxuu ku dadaalaa, wamaa yazaalu rajulu yataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku wuxuu ku dadaalaa runta, runtay qaar ku dadaalaan, markaasaa Ilaahay agtiisa lagu qoraa run badane, runtaa lagu qoraa dadka runta sheega. Qaarna waxay ku dadaalaan beentooda, dhinaca kaloo bay noqonayaan. Waxaa laynaga rabaa inaan ku dadaalno runta. Waxaa la idhaha runta. Ilahay baa wuxuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilahay baa wuxuu leeyahay, waa kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa, runtana sheega.
Sheekhu isagoo meesha ka saaraya wararka kutirikuteenta ah ee lagu lamaanayay diiwaangelinta ayaa waxa uu guud ahaan bulshada, gaar ahaan dadka reer Awdal, lagu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Waxaana uu yidhi:
Tirakoobka Somaliland ka socda ee gobolkeena ka socda, innagu waa inaan isdiiwaangelino. Dhallinyartu waa inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii oo dhan lahaa, muxuu ahaa, yacnaa markii hore lahaa wax sheeganayay, waa halkii lagu kala baxayay, soo maaha? War hadhow tole maanta maaha hebel u codee, maaha hebel u codee laguma le, hebel raacna laguma le, isdiiwaangeli baa lagu leeyahay. Waayo kaarhkaa yar wuxuu la sheegaya, ardaydii baa lagu xidhaya, waxbarashadii baa ku xidhaya, ilaa jaamacaddii baa la isweydiinaya, meel kastoo socota jinsiyaddaasa lagu weydiinaya. Maxay ku yeelaysaa inaad qaata, muxuu ahaa, jinsiyadda iyo kaarhka codbixinta? Waad u baahan tahay berri dalkan waa inaad meesha joogto waa inaad istirakoobto. Adduunka o dhan saasaa loo tirakoobaya. War aan istirakoobno. War codkiina ha khasaarinine, qof walbaba, muxuu ahaa, codbixinta qaado, meeshaa dooni berri qaado, maanta berri tago, maanta hebelu codee laguma lihine, tirada gobolkaa la sheegaya.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.